Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku kulmaya magaalada Gaalkacyo xilli magaaladaasi ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidanka ammaanka. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay maanta safar ku tagaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Deni oo haatan ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa safarkiisa ku wehlin doona xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, waxaana la sheegay inuu Gaalkacyo kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka Mudug ay kusoo bateen falalka amni darro ay geysanayaan Al-Shabaab iyo colaad beeleedyada. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo Puntland ayaa si weyn uga hadli doona arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo muran ka taagan yahay, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland aysan weli dowladda usoo gudbin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer safaro ku yimid magaalada Muqdisho, waxa uuna waday qorshe uu ku dhexdhexaadinayo musharaxiinta madaxweynaha oo diidan guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda magacooday iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Howlgalka oo laamaha amniga Puntland ay ku wehelinayeen kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee Biisa ayaa waxay ku baarayeen guryaha ku yaal koonfurta Gaalkacyo iyo dadweynaha wadooyinka maraya qaarkood. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Puntland ay ku qabteen dad goor u dhaafaya 300 oo ruux, kuwaas oo la geeyey saldhigga booliiska waqooyiga magaalada Gaalkacyo si baaritaano lagu sameeyo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, maadaama dhowaan oo koonfurta magaalada Gaalkacyo ka dhacay qarax ay ku dhinteen saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen dadka howlgalka lagu qabtay qaarkood la sii daayay, halka kuwo kale oo ay ka shakiyeen inay baaritaano ku hayaan, ciddii dambi lagu helana tallaabo laga qaadi doono. Howlgalkii ciidamada Puntland ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli markaasi weli koonfurta iyo weliba waqooyiga magaaladaasi ee howlgallo kala duwan ka wadaan ciidamada Puntland iyo kuwa ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoona ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay falal amni darro ay ka dhaceen magaaladaasi Gaalkacyo.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa muddo xilheynta baarlamaankaasi madaxtooyada ka dhigay muddo 5 sano ah. Waxaa ka waramaysa wariyeene Xamdi Mahaddiiriye.
Fadhiga koowaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay caasimada Hirshabeelle Jowhar. Kulanka uu shir gudoominayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud waxa uu helinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Mahad Xasan Cusmaan, waxaana ajendihiisu ahaa codeynta wax kabeddelka muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama xildhibaanada waxbedel ku sameeyeen qodobka 33aad iyo 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlaya muddada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xogayaha guud ee golaha xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka hor akhriyay xildhibaanada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlaya awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey qodobka dastuuriga mudan ee waxbedelka lagu sameeyey. Intaa kadib xildhibaanada ayaa cod gacanteeda ku ansixiyey in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lahaa 4 sano laga dhigay 5 sano. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta, waxaana codeysay 70 xildhibaan, waxaa ogolaatay 66 xildhibaan, waxaana diiday 3, halka uu ka aamusay hal qof. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa noqonaya baarlamaankii ugu horeeyay ee maamul goboleeda dalka kaa oo kororsada muddo xileedkiisa oo awal ahayd 4 sano, haddana waxaa muddo xileedka baarlamaanka Hirshabeelle lagu kordhiyay 1 sano, taa oo ka dhigan in Hirshabeelle baarlamaankeeda uu shaqeyn doono 5 sano.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa soo dhaweyn hab maamuus leh loogu sameeyey dalka Jabuuti kadib safarkii maanta uu ku gaaray halkaasi. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay la kulmaan madaxda dalkaasi Jabuuti, iyaga oo kala hadli doona arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Somaliland iyo Jabuuti. Markii ay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdiga hogaaminaya ee gaaray Jabuuti afhayeenka warfaafinta madaxtooyada maamulka Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaana safar ku tagay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, isaga oona la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Somaliland iyo waddankaasi Kenya.
Saddex dal ayaa Soomaaliya ka cafiyey lacag dhan 69.9 milyan, iyadoona wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu faahfaahin ka bixiyey. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xafiiskiisa ku saxiixay heshiisyada deyn cafinta oo horey usoo saxiixeen mas-uuliyiinta dalalka ku bahooba naadiga Paris Club. Wasiirka ayaa dowladaha heshiiska deyn cafinta uu la saxiixday waxa ay kala yihiin England, Denmark iyo Netherland, kuwaas oo ka mid ah dalalka taageerada siiya Soomaaliya. Saxiixan ayaa daba socda go-aankii kasoo baxay shirkii dhacay 31-dii Maarso ee 2020-ka ee Soomaaliya looga cafiyey lacag dhan 1.4 bilyan, iyadoo heshiiska shirkaas qodob ka mid ah uu dhigayay in Soomaaliya ee dal weliba gooni ula saxiixato inta uu ka saamaxay. Isugeynta lacagta ay saamaxeen saddexdan dowladood ayaa waxa ay gaaraysaa 69.9 milyan. Xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku celcelisay inay waddo qorshooyin Soomaaliya looga cafinayo deynta lagu leeyahay, iyada oo ay jiraan dowlado deynta ay ka cafiyeen Soomaaliya.
Saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah ayaa la weeraray, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban. Waxaa sii dheereynaya warkan wariyeyna Maxamed Bootaan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay inuu deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah oo isweydaarsanayeen dhinacyada dagaalamaya, balse aan la sheegin khasaaro dadka rayid ah oo kasoo gagaaray dagaalkaasi. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada.
Maxkamad ku taala dalka Ingiriiska ayaa xukun adag ku riday muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa warkan inoo faahfaahinaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulaahi oo da-diisa lagu sheegay 29 sano jir ayaa maxkamad ku taala magaalada Newcastle ee dalka Ingiriiska waxay ku riday xukun adag. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu riday xukun dhan 12 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah in uu qoortay weliba shafka tuurey kaga dhuftay Lanuush Aljiya oo ay ku dagaalameen wadada Houghton magaalada Sunderland bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2019-kii. Dhaawaca culus ayaa la sheegay in Lanuush Alija oo isugu jira jabniin iyo weliba waxyeelo daran uu kasoo gaaray cunamareenka, taasoo dhalisay in isbitaal la seexiyo, sida lagu daabacay shabakada wararka Garsooraha maxkamadda magaalada Newcastle ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Ibraahim uu falkaasi ku geystay mindi, haddii aan la qaban lahaynna uu geysan lahaa falal intaasi kasii daran. Sidoo kale warbaahinta ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in Ibraahim loo soo musaafuriyo dalkiisa hooye ee Soomaaliya, inkastoo uu ku barbaaray gudaha dalkaasi Ingiriiska. Qareenka difaacaya Ibraahim ayaa sheegay inay aqoon dheer isku leeyihiin, islamarkaana faldambiyeedka uu uga dhacay si aanu la kac ahayn, islamarkaa uu dalbaday in laga laabto xukunka adag ee lagu riday. Soomaalida faraha badan ee ku nool qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo Yurub ayaa mararka qaar geysta dembiyo kala duwan, iyaga oo inta badan lagu rido xukunno u badan xabsi iyo weliba in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Booliiska dalka Itoobiya ayaa howlgal ku qabtay hub fara badan iyo weliba waxyaabaha qarxa. Guddiga booliiska Addis Ababa ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen tiro hub ah 16kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo laga fuliyey howlgal guri guri ah magaalada Addis Ababa. Booliiska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 53 Kalashnikov iyo weliba qoryo kale, 129 bastoolad iyo weliba waxyaabo kale oo qarxa. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee guddiga booliiska Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday in milatariga iyo weliba aaladaha isgaarsiinta raadiyaha ay sidoo kale booliisku qabteen howlgalkaasi. Wadarta guud ee hubka gacanta ay ku dhigeen booliiska 41 bastooladood iyo 254 xabadood ayaa lasoo qabtay baaritaan lagu sameeyey gawaarida. Booliiska Addis Ababa ayaa ilaa iyo hadda gacanta ku dhigay 25 bam gacmeed, afar waxyaabaha qaraxa iyo 17 qori oo ay tuureen shaqsiyaad aan la garanaynin meelaha waa meelo badan oo kamid ah magaaladaasi. Ugu dambeyntiina dhageystayaal, Qaramada Midoobey ayaa baareysa tacadiyada ka dhacay gobolka Tigrey. Qaramada Midoobey ayaa ku dadaaleysa in ay koox ka socota ay tagaan gobolka Tigrey si ay u baaraan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee la sheegay oo ay ka mid yihiin dilwadareed ka dhacay gobolkaasi, kaasi oo ay madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ku tilmaamtay mid ka mid ah xadgudubyada badan ee xuquuqda aadanaha ee argagax leh, kuwaasi oo noqon kara dambiyo dagaal. Ciidanka Itoobiya ayaa muddo ka badan 6 toddobaad kula dagaalamay xoogaga gadoodsan ee TPLF ta gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega, dagaalkaasi oo barakiciyay dad ku dhow 950,000 oo qof. Haddii dad rayid ah ay si ulakac ah u dhinac ama laba dhinacba ee dagaalama ay u dileen, dilalkaasi waxaa lamid noqonaya dembiyo dagaal, waxaana loo baahan yahay in ay jiraan sidaas horeba ugu nuuxnuuxsaday, ayay Qaramada Midoobay qoraal soo saartay ku sheegtay. Dhacdooyinka ay xustay waxaa kamid ahaa dil la sheegay in waa 9kii Nofembar dhowr boqol oo qof oo u badnaa qowmiyadda Amxaarada lagu dilay magaalada waa magaalo ku taala waqooyi galbeed ee dalkaasi.